Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, Ilaahay baa mahadlo marka horeysa. Waxaan u mahad celinayaa marka u horeysa Ilaaha khaaliqa ah ee ii fududeeyey, walaalayaal, inaan wadankayga qaaliga ahaa ee macaanaan kusoo noqdo. Marka Ilaahay baan markaa in badan u mahad celinayaa. Waxa ugu marka ugu horeysana waxaan markaa salaamayaa dadka madaxda meesha jooga, wasiirada iyo markaa odayaasha meesha jooga oo dhan, dumarka, marwooyinka iyo markaa madaxda oo dhan waan salaamayaa. Waana walaalayaal aad baan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah, maadaama aniga wadankayga in aad uga in badan ka maqnaa, 11 sano ka maqnaa, waana markaa qeyra iyo shucuur gaar ii ah markaas, alxamdulilah. Laakiin walaalayaal, maanta waan idila joogaa anigoo nabad qaba, anoo caafimaad qaba, anigoo markaa muxuu ahaa qalbigaygu fiican yahay, dhammaantiina markaa ummadina wada jecel. Marka walaalayaal, markaa wax markaa Ilaahay baan marka mar ku mahadinayaa mar walba. Markaas sidoo kale waxaan ku mahadinayaa markaas madaxweynaha, marka labada madaxweyne markaas ka kaashaday inay arrinta marka ay fududeeyaan, marka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo walaalka muxuu ahaa iyo madaxweynahayga markaas Cabdiraxmaan Ciro markaas, oo markaa khayr Allah sii markii koobaad arrintaa uu bilaabay, Ilaahay marka uu fududeeyey, waana Ilaahay mahadi iyo towfiiq Ilaahay. Markaas walaalayaal, intii adiga maqnaa walaalay way badnayd, laakiin haddana alxamdulilah ducadiinii iyo qalbigeed ila jirteen buu Ilaah iigu fududeeyey, wuxuuna iga dhigay bardan wasalaaman buu iga dhigay. 10kii sano hore si fiican buu markaa walaal ii fududeeyay, laakiin sanadka dambe waxoogaa in yar markii hooyo xanuunkaygii la yar sheegay taas in yar, laakiin alxamdulilah walaalayaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Sidii aan ku baxay iyo maanta way kala duwanta walaalayaal. Sidii aan ku baxday waad wada garanaysaan, maantana wata walaalahay iyo dadkayga, madaxdaydii iyo waddankayga isu wada dhaweynay markaas. Taasina waxa markaas waa markaas arrin Ilaahay ka timiday iyo madaxdayda markaas iyo dadkayga markaas. Waan u wada mahad celinaya marka walaalayaal dadkayga oo dhan iyo dalkaygana aad anigoo jecel una mahad celinaya.